Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin, habeenku ha idiin wacnaado ama maalintu ha idiin wacnaato. Waxaan doonaynaa inaan wax yar in yar isku taagno qodobo dhowr ah oo aynaan hal barnaamij kusoo wada qaadan karin, laakiin waxaan doonaynaa in qodobadaas, haddii la yidhaahdo, habeenba laba ka mid ah aynu isdul taagno. Arrimaha aan doonayna ka hadalna waxay daaran yihiin xaaladda Laascaanood ee cakiran muddada ku dhow bisha iyo dheeraadka. Arrimahaasi waa silsilado kala duwan oo ay kulmiyeen waaqica ama xilliguu kulmiyey, oo silsiladuba ay meel u socoto ama ay si jiha leedahay. Hase yeeshee dadku badankoodu ma dareensana halkay ka bilaabantay iyo halka wax u socdaan. No one knows, dad fara badan ma oga. Marka waxaan doonaya dhowr qodob baraarujino, isdul taagno. Qodobada waxaa kamid ah isdul taagi doonaa: kow, xaguu kasoo bilaabmay dagaalka Laascaanood? Dagaalka Laascaanood xaguu kasoo bilaabmay? Ma bishii labaad buu bilaabmay? Ma dhowr sano ka hor buu bilaabmay? Xaguu kasoo bilaabmay? Taladii lagu hogay ee garaadada ee waxa maanta halka ka dhacaya ee dhibaatada ah, ee musiibada ah, ee dhimashada ah, garaadadii go'aamiyey waayo. Waxaan kusoo kala qaadan doonaa maxaa seegay Somaliland, hooga lagu hoogay, godadka ay ku jabtay, arrimaha ay ku simbiriirixatay ee uu horseeday iyo guuldarrooyinka siyaasadeed ee Somaliland maxaa seegay ee sababay, iyadana way isku taagi doonaa. Sawir nooca ayaa ka soo baxay dagaalka Laascaanood markuu dhacay kadib iyo markuu dhici doonay la wadwaday. Sawirkii laga filanayay ma ka soo baxay xagga Somaliland iyo xagga Laascaanood? Muxuu noqonayaa mustaqbalka madow ee dagaalka Laascaanood? Fursadda Somaliland lumisay, fursadda reer soo lumiyeen iyo dhammaadka dagaalka Laascaanood. Dhammaan ilaa sideeddaa qodob ayaynu barnaamijkan laba xalqadood ama saddex xalqadood kamid isku dultaagi doonaa oo si wacan u faahfaahin doonaa. Haddaba gaariga qabso, ha ka dhicin, tareenka soo raac, sallaanka hore lugta saar, xejiso, ha ku dhicin sallaamada qaar lagu sii tabaa jira. Dhammaan dhammayso barnaamijka, daawo, faalla caafimaad qabta ka dhiibo, faalla caafimaad qabta ka dhiibo. Barnaamijka maaha mid xagxaganaya reer Sool, manaha mid xagxaganaya Somaliland, manaha mid xagxaganaya Soomaalida kale, ee waxa weeye aragti aynu doonayno inaynu isla biniixno sida wax u bilaabmeen, sida wax u dhaceen iyo siday ku dhammaan karaan ee loo faalaynayo. Qadarka Ilahay ba iskale. Haddaba ila bilaabo oo alif igala bilaabo, albaqraad ila gaadhiye. Dagaalka Laascaanood halku kasoo bilaabmayn doonayna. Dagaalka Laascaanood sida la moodayo ma aha, siduu ku bilaabmayna ma aha, siduu hadda u socdaana 100% sidii loo qorsheeyey maaha. Laakiin silsiladda dagaalka Laascaanood waxay soo bilaabantay sanado ka hor. Waxay soo bilaabantay xilligii madaxweynaha ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay soo bilaabantay. Aan wada dhegeysano xilli aan dhoweyn warbixin uu diyaariyey nin aad iyo aad u cajiiba uriyo runtii, pagekiisa waxaa dhahdaa Dunida, markaa waa booqan kartaan. Warbixintaa yar bay wada dhegeysanayna. Markaad warbixintaa dhegeysataa la dhamaystay, waxaad fahmaysaa silsilada colaadeed barta ay ka soo xidhantay. Markaa isdultaag.
Heshiiskii saddexagalka ahaa ee Abiya, Farmaajo iyo Afawarki wuxuu lahaa saddex weji. Mid waa inay xukunka wakhti dheer sii joogaan, inay dhisaan dowlado dhexe oo awood leh oo la tuuro federaalka ama daciif laga dhigo nidaamka federaalka ah, iyo dhismaha ciidan aaminsan aragtidooda. Intaas kadibna waxaa qorshahooda lagu sheegay inuu ahaa in la dhiso suuq lagu kala faa'iidaysto, iyadoo Somaliland ay soo aadayso dhanka Xamar, halka Jabuutina lagu qasbi doono aakhirka inay heshiiska dhankeeda ka soo gasho iyadoo itaalkeedu yaryahay. Afawarki isaga howshiisu waa isku toosnayd. Abiy waxaa ka maqnaa baarlamaanka oo furo u noqon karay sharciyada la rabo in la abuuro, halka Farmaajo uusan saddexdaba gacanta ku haynin. Sidaa darteed Farmaajo waxaa lagu sheegay inuu ahaa qofka 100% la caawinayay. Ra-iisul wasaare Abiya waxa uu qabsaday baarlamaanka Itoobiya, waxaana uu ku qanciyey inuu doorashada dib u dhigo, waana ka aqbaleen, balse waxaa iscasishay guddoomiyihii aqalka sare. Farmaajo sidoo kale waa qabsaday baarlamaanka Soomaaliya markii uu eriyey guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, balse waxaa ka hor yimid guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Markii uu Farmaajo isku dayey inuu dariiqii muddo kororsiga aado oo sida Abiya uu doorashada dib isaga dhigo, waxaa qarxay dagaal halis geliya caasimadda. Sida ay sheegayaan dadka sida dhow la socda heshiiskan, waxa uu qorshuhu ahaa in markii Abiya arrintiisa la xalliyo in Farmaajona si buuxda loo garab istaago oo ciidan xoog la siiyo, laakiin Abiy Axmed.
Arrintii ayaa ku cuslaatay oo Tigree ayaa qorshihii fahamtay oo si buuxda uga hortimid. Dagaal uu ku qaaday meel Addis Ababa u jirta in ka badan 1000 kilomitir ayaa maanta soo gaaray in isagii halis ku jiro oo caasimadii loo jiro wax ka yar 400 oo kilomitir. Hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu isku dayey inuu Abiy Axmed caawiyo, wuxuuna ciidan soo geliyey xuduudda Eritreya la wadaagto gobolka waqooyiga ku yaalla ee Tigree. Wuxuu la qabtay magaalada Maqalla, halkaasoo la sheegay in xitaa ciidan Soomaaliya ay ka dagaalameen, kuwaas oo tababar u joogay waddanka Eritreya, ahaana ciidankii loo diyaarinayay inay wax ka fuliyaan heshiiska saddex geesoodka ah. Garabkii militari Afawarki kuma uusan faa'idin Abiya oo Tigree waa soo rogaal celisay, dalkiina wuxuu halis ugu jiraa inuu maanta gacantiisa ka baxo. Doorasho macmal ah oo uu samaystay, xafiiskana uu mar kale ku qaatay ayaa xaaladda uga sii dartay. Farmaajo wax badan hadda uma tari kara Abiya oo isagaa tiisa haysataa, halka Afawarki uu adduunkii isha ku wada hayo. Dhanka madaxweyne Farmaajo saaxiib muhiima ayaa ka maqan, waana Abiy Axmed oo la aaminsan yahay inuu wax badan u tari lahaa haddii uusan xaaladdan culusgeli lahayn. Saddexda nin midna ma uusan faa'iidin. Afawarki taladiisii laguma faa'iidin. Soomaalida iyo Itoobiyaankuba waa ka soo horjeesteen dowlad dhexe oo keligeed awoodda haysata. Qorshihii uu Abiy Axmed kula soo laabanaya xafiiska waxaa ku dhimatay kumanaan ruux, waxaana ku barakacday malaayiin, mana cadda inay hadda Itoobiya ka badbaadi karto burbur. Dhanka Soomaaliya, ciidankii loogu tababarayay inay ka mid noqdaan kuwa fulinaya heshiiska saddexagalka ah lama hayo raq iyo ruux.
Warbixintu waa xilli hore, laakiin waa qorshaha saddexdaa madaxweyne ay dejiyeen, laba madaxweyne ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Qorshaha waxaa ku jiray laba arrin. Labada arrin inaga laga khuseeya marka laga tago heshiisya kale waxay ahayd Somaliland saa loo qabto gacan midnimo sanka la iskaga mudo, Jabuutina la wiiqo, dabeetana ay ku qasbanaato in Soomaaliya oo Farmaajo hayso wax kasta ay u saxeexdo. Oo nin horta wiilku wiil aad u damac badan buu ahaayo balaaya, laakiin may suurto gelin. Qorshaha ciidanka Eritrea loo tababaray ee Eritrea joogay Muqdisho looguma talagelin. Qorshuhu wuxuu ahaa in Laascaanood ay si xooga ugu soo celiyaan oo Somaliland uga saaraan oo calanka buluugga ah iyo midnimada kaga taagaan. Qorsho horta marka hore kaasuu ahaa. Qorshaha dagaalka Laascaanoodna muddo dheer buu socday. Muddadaa uu socdana xilligaas ugu xoogganaa qorshahaasi lahaa, laakiin dee damacu mar kasta ma saxeexna, waa sabeeqday oo wuxuu noqday damac baaday. Aynu isla fahanay dagaalka Laascaanood halkaa iyo meelo ka fog ayuu ka soo bilaabay. Waxaanu lahaa qorshe cad oo midnimada si xooga lagu fidiyo iyo dowladda dhexe oo awood xooga yeelata. Kollay xal may noqoteen, laakiin waxa baarbar socday xalal siyaasadeed. Ma kala fogine, halkaad xoqonayso waynu soo gaadhaynaaye, ha xanaaqi. Waa faallo aragtida ayada xaq u leeda. Halkaa markaynu kaga nimaadno dagaalka Laascaanood bartaasu ka soo bilaabmay, muddo inta ka badanna waa socday, marar badanna wuu bilaabmay, laakiin waa dhicisoobay, aragtiyo siyaasadeed buu ku burburay. Markana inta loo fekeray baa la yidhi nimankaa meesha xoog kaga saari ka maray, maxaynu kaga saarnaa? Waxaa la maray dhinacii shacabka. Dabeetana shacabkii iyo dowladdii ayaa si xooga isaga hor yimi. Horta beleda halkaasay daaranta, waana barnaamijka xagga dambe tegi doonaayo, waa fursad ka mid a fursadaha Somaliland lumisay ayay ka mid tahay. Qodobka labaad waxay ahayd taladii lagu hoogay, talada lagu hoogay ee maanta 200,000 iyo kunka 2,000 oo qof ku dhinteen, 200,000 kunna ku barakaceen, boqolaalka guri ku dumeen. Waxay talo colaadeed oo uu keenay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin go-aan leh, ninka intiisa oo loo qiraa. 2007-dii markii uu ka baxay Laascaanood qabsatay Somaliland, halhays buu ka tegay in la yidhaahdo ninka geelaaga dhaca lalama raaco ee ama waa laga dhacsadaa ama waa looga tagaa. Sax, halkaa dhig. Laakiin Laascaanood 30-kii sano ee Soomaaliya dowladda ahayd iyo 30-kii sane ka dambeeyey, 60-kaa sano weligeed lagama qixin. Maanta goorta lagama qixin.
Laascaanood waxa ka maqan ee dagaalka intaa leegayo colaada loo geliyana waa maaha xitaa mansab siyaasadeed, ma waa mansab qabaliya, qabali. Kursi ka maqan Laascaanood cidi lama baahi doonin. Puntland baan u haynin, Soomaaliya aan u haynin, meel Somaliland kursi uga dhawaa ma jir. Mansabkaa siyaasiga ah lama doonina, mansabkii qabaliga ahaa darteed ayaa arrintan loo sameeyey. Taladaa lagu hogay ee Garaad Jaamac Garaad Cali dhowr wax oo aan garaadada ama hortila lahayn ba hortaleeyi. Waa midda koowaad, waa nin aqoon leh oo ka yimi waddan 50 state ka kooban oo kala af iyo kala dhaqan iyo kala diina, haddana midnimo leh. Waa nin dunida wax kusoo bartay oo cilmi leh. Waa nin 25 garaad tirsada, waa nin aqoon diimeed leh oo dee aakhira Daarada iyo Isaaq meel ku raaci maayaan. Ilaahayna buuggiisu waa qoran yaho, maalin walba lagu faygarayaa dhibta ka dhacaysa dembiyada lagu leeyahay. Ilaahay maanta qiyaamama dhul Daarood baan dhicinaya buu kaa yeelaya. Wallaahi baanu kaa yeelino, bilaahi baanu kaa yeelino, tolaahi baanu kaa yeeli. Dhul Isaaq baan difaacayna, wallaahi baanu Ilaahay kaa yeeli. Kullu nafsin bimaa kasabat aydiihim wa yacfu can kasiir. Weliba isagoo garaadku intaaba leh oo aqoontaa leh, 25 oday tirsada oo talaqabeena oo raggii maanta nabadda ka talin lahaa ee belada diidi lahaa ah, oo ka yimi waddan nabaddu qaali ku tahay, haddana balaayo kale u dheero 15 sano oo Laascaanood nabad kaga maqnaa. Maalintii horreysay ee uu yimi waxa uu yihi gala dagaal. Dagaalkii baa weli socda. Maxaa laga gaari karaa dagaalkaas? Waxaas oo dhan waxay u dhacayaan keliya waxa weeye waa Daarood ma xukumaysaa, easy. Sababtaa waxa weeye waan dareensanahay ama way jiraan duruufo kale oo ku gaadaaman, duruufo siyaasadeed, duruufo dhaqaale iyo duruufo dubadhac iyo bulsho iyo cadaalad xumo, intuba waa jirtaa. Laakiin ma aha intaa midna qori lagu heli maayo, intaa midna qori lagu heli maayo. Wax ka dhow baa lagu heli lahaa oo ahayd tuu doonayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, tuu rabay iyo ra'yiga uu sitay ee saxda ahaa ayay tahay. Marka barnaamijkeena Faalada Caweyska labada qodob aan isku dultaagnay waxa dagaalka Laascaanood marta kasoo bilaabnay, waan si wacan soo jaan qaadnay iyo taladii lagu hoogay garaadada. Waxaynu uga gudbaynaa xubno kale iyo waxa weeye qodobo kale oo isla Laascaano daaran. Hamoodinuun qoladii reer Somaliland ku shubashada iyo lacagta la siin jirayna wahaye way soo socotaa. Godadka siyaasadeed Somaliland ku hoogtay, bointiyada seegay waa soo socdaa, talada xumaatay ee leexatayna way soo socotaa. Ee halkana waa halka wax ka bilaabmeen iyo belada cidda surigeeda garaacday. Waa Faallada Caweyska. Saaxiibayaal, aragtidaada oo bilaa caadifadana hala commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Waxaynu usii socon doonaa geediga oo aynu usii rari doonaa faallada qaybaheeda kale haddii aan la idmo barnaamijka ku xiga. Faalladeennu waxay diiradda caawa saaraysa xaaladda Laascaanood ee cakiran 30 maalmood iyo in ka badan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Soomaalidu meelay joogtaba nabad waarta, qalbiye isu laab xadhan iyo boggooda oo burcad laysu mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hase yeeshee inta aynaan kala tegin, ha ilaawina inta la isku jecel yahay waa subscribe iyo gambaleelka oo aad furato.